Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada dhanka bariga, aan idhaahday ama bariga Hararga ee dalka Itoobiya, la taliyaha madaxweynaha Bedel Xiisi iyo weliba saraakiil kale oo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ugaaska guud ee beesha Mareexaan oo gaadhay ambaba lagu soo dhaweeyey magaalada Cabuudaaq ee deegaanada Galmudug, taasi oo lagaga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo shaqaaqadii in dhawaalaba ka tagnayd gobolka Qoraxay dhanka uu kala wadaago degmada Shilaabo iyo weliba deegaanadan idhaahda Cabuudaaq. Dadka dega waa dadka walaalaha oo in badanba ay soo taagnayd ayaa daawadayaal lagu xallin doonaa shaqaaqadii in dhawaalaba soo taagnayd. Haddaba qodobada ay hordhigeen saraakiisha ugu sarsareysa dalka Itoobiya iyo weliba kuwa ciidamada Liyu Booliska ee uu hogaaminayo Bedel Xiise iyo weliba saraakiisha kale, waxyaabaha lagaga wada hadlay oo tafatiran ayaa daawadayaal ku maqli doontaan, iyada oo laga yaabo booqashadaasi inay qaadato muddo 2 maalmooda si loo jalfactiro badmadowga dhex yaala dadka dowlad deegaanka ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo weliba dadka xuduudka waa dalka Soomaaliya. Dhanka kale, maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan, aan idhaahdee, xisbiga EPP oo warar cusub ay kasoo kordheen kadib markii gebi ahaanba lagu eedeeyey maamulka laga bilaabo minqabale, degmo, gobol ilaa iyo heer wasiir, nin walbaba inuu rujistay malaayiin bir oo dadkii shacabkaah adeegii loogu talagalay uu meesha ka baxay? Laakiin arrinta ka daran ee madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa lagu haysta ayaa waxay ka mid tahay kadib markii la helay codad ay soo bandhigeen sirdoonka dalka Itoobiya oo ah in ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin xooga Gafaano iyo qowmiyadda Xabashida ee xag jirka, kuwaasi oo saraakiil fara badan la tilmaamayo in ay indhawaalaba ku sugnaayeen dowlad deegaankuna ayaguna ay ka warqabeen, bal laba tilmaamayo in lacaga fara badan ay ku taageereen xilligii uu socday dagaalada kulul ee u dhexeeya xooga Gafaano iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya. Haddaba arrimahaasi oo idil oo isku qoofulan ayaa daawadayaal ku qaada dhigi doona dhanka koonfurta Soomaaliya, weliba maamulka Somaliland kama manaan doono xoga kasoo kordhahaya. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Doctor Shide, oo soo indhaindheeyay xaaladahaasi iyo weliba kuwa ku saabsan xooga Gafaano oo horumar ballaadhan ka sameeyey deegaanada, aan idhaahdee, gobolka Amxaarada. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Waanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena hadduu Eebahay kuu samogol yahay. Bal qoladan waftiga ballaadhan ee sargaalka ugu sarreeya dhanka bariga Itoobiya waxaa loogu magacdaro iyo weliba Bedel Xiise ee saraakiil ciidamo Liyu Boolisa iyo ciidamo aada u fara badan oo makalakayaaga iyo Liyu Booliska waxa ay gaadheen magaalada Cabuudaaq. Xaalado fooda la isdaray, laakiin ugaaskii guud baaba meesha kusoo dhaweeyo, si fiican ba horta loo soo dhaweeyo, waana la marti qaaday. Intaa bal horta hay ahaatee, bal qodob kalean ka horreysiin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida laba qodob oo culculus baa lagu soo eedeeyey, oo ah awal hore eedeyntu waxaa dhici jirtay musuqa in lagu soo eedeeyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dadka, laakiin maanta musuqi waxaaba lagu eedeynayaaba guddoomiyaal gobol baaba malaayiin bir dhacay, qaar baa tahriibo dalka Maraykanka galay. Waa arrimaha ay soo bandhigayaan waxa weeyaan guddigii daraasaadka ka waday xisbiga EPP. Arrintan marka isqooratay iyo xidhiidhka kala dhexeeya nimanka ee lagu magacaabo Faano dowlad deegaanka Soomaalida, bal qodobkaasaanu ku horeynayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Degaankii Soomaalida waxaad moodaa inuu wixii la qarqarinayay iyo maaragtay qashinka isdul saaraa in hadda inay dab la gelinaya u egtahay. Dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda Mustafe, waxyaabaha ay ku caanbaxday ama waxyaabaha aan dowlad deegaanka Soomaalida laga aqoonin ama dhaqamada aan dalweynaha Itoobiya laga aqoonin ee dowladda Mustafe la timid ayaan rabnaa in halka ifino, ee haddana dhaliisha u noqotay ama dembiyada u noqotay ama sharciga iyo maxkamadaha lagu wada horkeeni doono dowladda Mustafe ayaan rabnaa dadka inaan u ifino. Xataa dadka dowlad deegaanka Soomaalida way ogyihiin dowladda Mustafe dembiyada lagu haysto ee hadda soo baxaya in ay tahay mid aan makhraati u baahnayn. Gabadha ariga raacday way ogtahay. Dhaqan aan ka hirgelin deegaanka Soomaalida laga aqooniyo dowladdan la timid.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah guddoomiye gobol oona maamulka kilalka ka amar qaadan.
Guddoomiye degmo oon ka gobolka ka amar qaadanay.
Guddoomiye degmo oon ka amar qaadan ka gobolka.
Guddoomiye qabale oon ka amar qaadanaynin degmada.
ka degmada Ka degmada. Dowladda Mustafa lagu arkay.
Nin walbaba meeshuu xukumo asagaa madaxweyne ka ah.
Asagaa madaxweyne ka ah. Asagaa dhaqaalihii iyo bajetkii iyo cashuurtiiba akoonkiisa basi ku dhacda.
Haye, dadkii wuxuu doonu ku samaynaya.
Dadki wuxuu doono ku samaynayaa. Dhaqaale wax dhaqaalo isu tallaaba male dowlad deegaanka Soomaalida. Qol walba waxda gaar bay cuntaa. Maamulka Mustafe waa maamul shirkad ah.
Maamul shirkad ah waay.
Hayla hadli kula hadli maayo.
Hayla hadlan kula hadli maayo. Waxba iga sheeg, waxba kaa sheegi maaye. Barnaamij waxay wada qorteenaha dowladda federaalka hadday timaado ama wax baaritaana la sheego ama qolo musuqa la dagaalamaya, inaad adu iska difaacdo oo annaga waxba naga sheegin, annaga hana eedayn, adu isdifaac. Waa barnaamij noocaasa. Waa dowlad si xun u ilbaxday waay. Waa dowlad aan cadaaladda haddii la maanta la horkan aan weligeed laga dhamaanin 10 sano soo socota. Aan cadaaladdeeda laga dhamaanin, qabala guddoomiyaha qabalaha ayaan laga dhamaanin 10 sano soo socota haddii dembiyada iyo lacagaha uu dhacay la baaro. Xageed ku aragtay guddoomiye gobol oo maaragtay Maraykan iyo meel kasta shirkad kasta asagu la heshiinaya oo xataa Baasaboorro diblomaasiya wada haystaan?
Oo lacagaha dhiganaya.
Guddoomiyaasha qabalayaasha yaa wada haystaan. Dalxiis bay Maraykan iyo Dubay u tagaan. Wax ogna male. Baasaboorro ajnabi wada wataan dhammaantood. Waa dowlad isdhex fadhida waay. Horta taas waa tii musuqa. Dowladda Mustafe musuq waxaa hadda laga hadlaya waa Mustafe iyo inta ku hareereysan oo Cabdi Huro wasiirka maaliyadda kamid yahay iyo wasiirkii madaxtooyada iyo kooxa kaleete iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa laga hadlaya waa kooxahaas waaweynka ah ee de iyagu waxooda ay aadka u waaweyn tahay ee waxoodoo dhan ay qabyada tahay. Qabyo waaye, qabyo waaye, waxoodoo dhan qabyo waaye, guryaha qabyo ka wada ah. Kuwii hore intay bayan bay kuwa qabya ay dhisaan bil kasta guryaha qabya ah. Kuwa mooyane haddii la xisaabinayo dembiyada ugu waaweyn waxay ka dhacaan gobolada, qabalayaasha, tuulooyinka, meel kastay ka dhacaan. Ma fahantay? Horta dowladdan musuqeedu aad buu u badan yahay. Dowladdan haddaan xididada loo siibin oon ilaa heer madaxweyne ilaa heer qabale xididada loo siibinna, virus aan deegaanka weligii ka baxaynin bay keenayaan. Sababtoo tahay ninka qabalaha ka taliya hadduu maanta madaxweyne cusub deegaanka Soomaalida yeesho, virus asaga gaarsiino macallin noqon. Cilmi cilmi bay wadaan.
Waa gartay. Marka shirka xisbiga EPP hadda iyo qorshayaasha ugu daran waxaa ka mid a arrintaasaa ka mid a in dowladdu waxay xukuntaba ayna jirin oo nin walbaba
Dowladda isma xukunto, dowladda Soomaaliya nin xukumo leba.
Waxaa kaloo ka mid a saraakiil faana inay qariyeen oo qaar gudbiyeen. Waxaa kaloo ka mid a inay lacag ugu deeqeen. Arrimaha iyada maxaad ka haysaa?
Horta faaradu haynoo dambayso. Horta meeshii xisbigii Barwaaqo hadda shirki wuu socdaa. Maalmihii ugu adkaabuu galay, saacadihii ugu adkaabuu galay, saacado wadna xanuunuu galay, saacado rag badan uu shuban ku dhacay buu galay, saacado iclaan la sii daayey ka mid ahaa saraakiisha xilka laga qaadayo ayuu galay. Oo sidaan wada ogsoonahay telefishinka deegaanka Axmaarada ka baxa oo deegaanka Axmaarada laga leeyahay oo telefishinka la sheegay Etoobiya loogu daawasho badan yahay ee wararka xaqiiqada Etoobiya gudaheeda ee maaragta deegaanada Axmaarada iyo laga dhageystaa ayaa warka tabiyey. TV-gaasi wuxuu yidhi dadka xilka laga qaadayo dhowr qodob buu ku kala sheegay oo barnaamijkooda lasoo diyaariyey, waqtiga ay xilka qaadis u dhacayso iyo waqtiga maaragtay dembiga ee maxkamadaha la keenayo iyo hadday ay mudan yihiin in Etoobiya ka shaqeeyaanba ayuu kala qeexay. Telefishinkaasi waxaa sirta u gudbiyey saraakiil ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Axmaare ah oo xafiiska ka shaqeeya oo dowladda Abiy la shaqeeya oo xafiiska ka shaqeeya la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha, nin Axmaar oo asna qudhiis hadda la bedelo, asagoo sheegay xataa in la bedelayo, asaga wasiiradu kasoo dhex muuqan doona isku shaandhaynta ayaa sheegay. Marka deegaanka Soomaalida xaggiisan galeen, innaga deegaanka Soomaalida muhiimadeenu waa inaan ka hadalno, dadku sheegno isbedelada ka dhacaya. Horta wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan waa la caydhin doonaa.
Ko.
Hal wasiir oo kasoo hadhaya male.
Waa tuug bay noqdeen.
Dhammaantood waa tuugo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida asna wuu tegayaa. Asaga wixiis waa budo gaar u tuman, laakiin golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida hal mid oo ka badbaaday isla xisaabtii male. Nin walba aabihii musuqa ayuu noqday. Madaxweynaha deegaanka la keeni doono ma madaxweyne xisbiga Barwaaqo ka imanayaba? Maya, ma aha, kama imanayo. Waa ninka madax banaan.
Banaanka laga keenaya.
Banaanka laga keenaya. Xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida waxay noqotay dhiiqa meel fadhida. Waa dhiiqa meel fadhida, waa kambani haddaan xididada loo siibin oon kaarashiisa la gubin virus wata waa.
Laba gobol baa loo badinaya inuu madaxweynahaasi kasoo bixi doono, gobolka Doole iyo gobolka Afdheer baa laleeyahay. Marka maxaa iyada?
Waa soo dhaweyneynaa. Goboladaasi way ooman yihiin, horumarkay ka ooman yihiin, siyaasadday ka ooman yihiin, dhan kastay ka ooman yihiin. Waa lala degay. 15-ka ugu dambeysay sane lasoo dhaafay ayaa siyaasadda iyo dhaqaalahaba lagala dagaalamay. Xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Inkastoo qof kastoo dowlad deegaanka Soomaalida uu xaq u leeyahy inuu xil qabto, haddana labada gobol si gaar ah ayay kaameradu u haysaa.
Hadde gobollo ka daran baaba jiray xagga bahalkiiga.
Xagga horumarka. Afdheer gobol ka daran ma leh. Gobolka ugu daran waa Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo.
Saddexdaa gobol ha.
Saddexda gobol baa ugu daran. Laakiin reer Liibaan ma u diyaarsan inay madaxweyne noqdaan? Ama rag reer Liibaan aan la sheekaystay, diyaar ma utiin baan ku inay madaxweyne dowlad deegaanka laga dhigo? Uma diyaarsanin bay dheheen. Diyaar umanin, mana rabno.
Maxay rabaan?
Maxaad ku diidaysaan? Luuqadda Jigjiga laga hadlo ma fahmaynay taaginba. Ma fahantay? Luuqadda Jigjiga laga hadlo ma fahmayno. Ma fahantay? Annaga waxay dhaheen baras ninka Jigjiga ka yimaada, taliyaha booliska ee Daawo iyo la keeno Filtu iyo caasimadda Filtu ee gobolka Liibaan iyo tan Daawe ayadana Mooyaale la keeno, af Axmaari nagula hadlaa bay dheheen.
Mooyaale.
Af Soomaali nagula hadla wuu diiday. Annaguna Axmaari baana san ka gelinaa. Ma fahantay?
Ayagaa ka yaqaana, haye.
Ayagaa ka yaqaana nimanka, waa niman bahasha ka faa'iidaysteen.
Saddex luqadood bay ku hadlaan.
Saddex luqadood bay ka faa'iidaysteen bahasha. Intii la jabhadaynaye reerahan kale ay jabhadaynayeen, ayagu dowladnimada qaateen.
Oromada kowdhe.
Ko.
Af Xabashiga laba dheh.
Labo.
Af Kenyaatiga oo Kaswaaxiliga.
Ha, inta way bartaan.
Saddexda waa isugu midba.
Sababto tahay saddexda gobol meesha way degaan. Oo labada dhan bay u tallaabaan.
Way degaan, ha.
Ilmahooda jaamacadaha Nairobi soo doontaan.
Ha, waa saas.
Waxbarasho kasoo dalbadaan.
Kii maxaan ku Af Xabashigina waa yaqaanaa.
Isagana way aadaan. Xabashigana way yaqaanaan. Marka horta kuwaas waa meeshaas.
Ko.
Laakiin hadday diyaarsan yihiin ree Afdheer iyo ree Daawo, maxaan ka wadaa ree Doolo, Aad iyo aad baan soo dhaweynayna.
Doolo. Waa la kari lahayd, maxay diyaarsanaani?
Way qamamayaan miyaa?
Way qamamayaan.
Bahashan waagi hore laguma soo ordi jirine, beryahan lacag baa laga dhadhamiyey. Sababta rag taajiray baa la arkay.
Waa garta.
Rag baa taajiray. Waagi hore siyaasadda dowladda Soomaalida waa laga carari jiray.
Midda kale,
Oo jamhadaha jiray oo siyaasadda waa la iskhaarjin jiray, dambiyaal isku soo, hadda waa la lacagaystaa.
Midda kale waxaa kaloo jirta rag goboladoodii intay u qumaaliyeen dhala durba ka dhigay dee intay joogeen.
Ha, dhala ka dhigay.
Ha, waxba si maarata.
Ha, kusi fogaan mayno. Way jiraan, waa looyahay taasi. Shaac kama saar, waa meelaha dhismo ka socdo. Maalin kasta dabaq baa xarig laga jaraa, ma soo maqashid? Weliba ma hargela dabaq laga dhisaya.
Oo maya.
Xataa male.
Isbitaalkii weynaa ee laga dhisay.
Shimbirtaa ku dhex harta.
Waa fiidmeertaba dhex ordaysaba.
Habeenkii shimbirtaa ku diliba, shimbirta ilmaha ku haystaa ku dili. Gobolka Afdheer haddaad isbitaalka tagto.
Waa gartay, ka soco hadda marka.
Marka taas waa taas. Marka wasiirada dowlad deeganka Soomaalida dhammaantood waa la caydhinaya. Dowladda horta dhammaantood way tegaysaa. Mustafa Maxamed Cumar asaga laba xil baa loo soo bandhigay, laba xil yaa loo soo bandhigay oo kala ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, oo ninkana la caydhin rabaa, ninkii ahaa Demeke Mekonnen. Asaga waxaa lagu ekeysiin rabaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa rabaa siyaasadda in laga fadhiisiyo, sababta ra-isul wasaare ku-xigeen hadduu noqdo waa Aadan Faarax oo kale.
Waa magacuyaal.
Magacuyaal buu noqonayaa. Siyaasadda dalka wax laga weydiin mara, fagaarayaasha kama hadli karo, dadka microphone ku casuuman kamid ma noqonayo. Dadka dalka Etoobiya siyaasadiisa diblomaasiyiin lama wadaagi karo, arrimaha dibadda cid wax u sheegi kara male. Waa sida Aadan Faarax, una xataa ka hadli karin deegaanadiisa garbaciisa marka dadka lagu layn karo, lagu laynayo, una ka hadli karin.
Waa buul.
Aabuul buu noqon, guri butay gabadh uu Abiy Axmed adeer u yahay iyo canjeerada u geyn, halkaasoo canjeerada ku cunay.
Baabuur VID na waa la siin.
Baabuur lama siinayo, fiisa loo siin, fiina la siin, waa nin xil saraaye.
Baabuur uu qaadanaya xafiis.
Mee baabuurka hore siin, gaari caadi xafiis.
Xafiisna uu leeyahay, ka soco.
Xafiis fiican ma leh. Ma fahantay? Mustafa Maxamed Cumar ayaa booska xaaqanaya.
Ninkaasi baadil, haye.
Maya, ninkaasi talaaba laga qaaday. Ma fahantay? Mustafa Maxamed Cumar ayaa booska hadda xaaqanaya.
Ko.
Mustafa wuxuu leeyahay booska halaysiiyo. Ayaguna waxay leeyihin kuwii Oromadaha, waa nin Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda hanooga dhigina. Ee nimaya Mustafa wasiir ku-xigeen ka dhiga. Wasiir ku-xigeen ka dhiga. Isna wuxuu leeyahay haddaan wasiir ku-xigeen noqonayo, hay'adaydi baan ku laaban.
Iga badaaya.
Iga badaaye.
Haye, waa quman yahay.
UN taydi baan ku laaban.
Wuu quman yahay.
Oo halkaasaan ka qayli. Ayaguna waxay diidan yihiin intuu dalka ka baxo inuu wax soo qoro. Waa Mustafa hadduu xanaaq habeenka Facebook waxyaalo badan kusoo qori.
Waa nin madax fudude.
Ha, habeenkaas maalinkuu xanaaqo, hadduu maqlo xaafadiinii aad dhagax buur kule geedka qudhacaa weynaa meel iyu boolis wax ka sameeyeen, habeenkaas wax soo qori.
Waa
Qoraal.
Waa gartay.
Ninka xagga qoraalada maarata aad buu ugu fiican yahay. Ma fahantay? Kama joogsado xagga qoraalka. Mustafa labadaa boos ba haystaa. Laakiin goormay dhacaysa xilka qaadis? Goormay dhacaysa? Shirka xisbigaa soo dhamaaday, Addis Ababa iskugu imanaya. Marka nin walba gurigiisa aad baa la dhihi. Mustafa isagoo ordib Jigjiga kasoo degi doonaa, siga wasiirihiisu isgarab yac wada xanaaqsan, ile meesha isku soo dagaaleen mugti, halka nag bay iskaga dhigeen. Nin walba suu doon u hadla, suu doon u caraatamay. Markii la yidhi dhammaantiin waa tegaysaan, nin walba adaa ka dambeeyey, adaa kanaha, iyaga ma iska qabsaday. Hadda wuxuu leeyahay Jigjigana geeyi. Dee Jigjigadu waxma xidhi kartid baa isagoo loo sheegay, hawshaada way dhamaatay, cidna talaba kama qaadi kartid. Marka markuu Jigjiga yimaadaan, dhammaantood waraaqaa loo soo diri rabaa. Madaxweyne cusub xagga deegaanka laga dhawaaqaya Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Addis Ababa laga dhawaaqaya.
Kusoo dhaweeya kaa cusub baa laleeyahay.
Ha, madaxweynaha cusub soo dhaweeya. Mustafa fadhiisi, baarlamaanka fadhiisi, guddiga fulinta fadhiisi, madaxweynaha hala ansixiyo. Nin diyaarad la socda oo taliyihii militariga guutooyin ay la socdaan ayaa iman doona oo dhar cadcad eraboodku kasoo degi doonaa, madaxtooyada la keeni doonaa, baarlamaanka la fadhiisin, madaxweynaha u gacan taagan leh, way u gacan taagayaan. Guddiga fulinta dowladdeeganka Soomaalida dhag halkaasaa laga hadlay. Madaxweynaha kursiga lagu soo dhigay, maxkamadda la keeni, way dhaarin. Mustafa isagoo buugaagtiisa wata ayaa diyaaradda Addis Ababa loo saaray. Markaasa go-aan laga gaaraya, qorshihii Soomaalida halkaas maraya.
Waa gartay. Waa fahnay qorshaha Soomaalida iyo xisbiga EPP. Qoladii kuley qolada waa tegayaan. Bal Mustafa wuxuu ku fiicnaana waa jirta waxyaabo badan oo ku xumaan.
Wax badan baa loogu ayn doonaa.
Ha, wax badan oo ku fiicnaa.
Aad iyo aad.
Qoladan maxaan ku dhahay, buuraleyda wuu ku fiicnaa markay runtu tagto, Mustafa wuu iska celin jiray, laakiin waxaan ka yaabaa mid hubuuca oo qolyahan ma garanaysaa ee Oromada iska maaragtay ay waxay doonaan ka samaystaan, soo keensadaan in la keena bay aada ugu xuntahay.
Wax dhintay la keeno. Ay ayagu keensadeen.
Mustafa wuxuu ku xumaa maamulkiisa Unbuusan ma garanaysaa nin walba sii daayay, uusan la xisaabtamin buriga.
La xisaabtami jirin.
Laakiin dhanka kore markii la yidhahdo aad buu ugu fiicnaa, aad buu ugu fiicnaa.
Ku fiicnaa.
Intaas waa madaxweynihii hore ee ninkii lagu magacaabi jiray Mustafa Maxamed Cumar.
Mustafa Maxamed Cumar.
Marka waa sagootinayna Mustafa madaxweyne maadaama uu Ah, waa sagootinayna.
Aad iyo aad baan sagootinayna. Faano haddana nimankii faanaha Jigjiga laga saari lahaa. Saraakiishii Faano dhan Jigjiga ay salka dhigteen.
Markay soo carareen.
Markay soo carareen. Madaxtooyaday joogaan.
Lacagay ka ururiyaan baa laleeyahay.
Seen ugu warin dowladda Mustafa waa hore la cayrin lahaa baa laleeyahay. Waxay ba leeyihin waa Mustafa wuu nagu mana sheegtay.
Ko.
Nimankan Faano waxaa lagu leeyahay barnaamijkii Tigray waagu socday. Yaa qorshayaal waxaa jira Oromadii ay soo diyaarineen Mustafa in xilka laga qaadaa.
Ko.
Nimankana difaacay.
Maca warbaahintooda horta waa ka difaacay.
Warbaahinta way difaacday. Waxayba dhaheen waa ninka Abiy lagu bedelay. Axmaarada waxay dhihi jireen Abaas, maxay dhihi jireen magaca Hambasa. Waxa asay ugu yeedhayaan. Marka ninkii arrinta hadda markay qaadad Mustafa waxay dhahan anaga maalinka naga waad ogeyde, maanta waa taadii, waa inaadna difaacda. Wuxuu yidhi Jigjiga meesha doontaan kaga kaaji, free baa utihin. Hadda markii la isxisaabinayay iyo wasiirada farta ku wada fiiqeen, Faanaa joogta, Faanaa joogta.
Haye, waa wiilhooga buu iska celiyo.
Dee sokiil waa ay tashateen. Isagoo intaas kaga baxay sheekada. Ra'iisul wasaare waa la ii heshiiyey. Sheekiisa intaas kusoo goynaya isagu. Waa la ii heshiiyey. Marka nimanka Faanana ayagana hadda Jigjigaa laga bilaabi doonaa qabashadooda. Waa nimanka wasiirada dowladdeeganka ayaa yidhi Faana halkaas saldhig ku leedahay.
Waa gartay.
Niman baa Mustafa ku tufay. Waa ina Shaalle iyo Cabdi Huriya kamid yihiin. Ayaa bahasha salka madaxtooyada salka dhigatay dheen. Dee waxa ugu weyna dowladdan dhan ba la yidhi xididadaha loogu siibo ayaa qorshahaasa. Marka barnaamij Faanana waa saas.
Waan garanay. Bal xagga iyo Somaliland iyo deegaanadana waan dul tagi doonaa. Qodobo xiise badan baa daawadayaal inoo soo socday ilaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa war hadda deg dega ninka lagu magacaaba Shidow hadda naga soo gaadhay. Qofka marka dhagaysanaya waxaa laga yaabaa mar dambe maadaama YouTube Kala sugan uu gadaal ka maqlo, laakiin hadda warkan ayaan ma garanaysaa helay, wuxuuna warku tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magac maskiin lagama hayo, inkastoona siyaasadiisa anigu aana taageersanayn, aana jeclaysanayn, haddana wuxuu u duulay ama u duulayaa baa layidhi Saacadaha soo socda dalka Jabuuti.
gadaal ka maqlo. saacadahan.
Laba qodob buuna u tagaya xasaasi ah. Mid SC bay ku saabsan tahay.
SC.
Midda kalena waxa weeyaan waa ciidamadii joogay oo 1000 nin ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka joogay Soomaaliya oo arrin lama filaana dib baan ka faahfaahin doonaa. Bal ku soco hadda qodobka inoogu xiga waxa weeyaan waa sargaalkii ugu sarreeyey aan idhaahde maxaan ku dhahay Bariga Hararge waa ciidamada makalakayaaga ama ciidamada militariga Etoobiya, bedel xiiso ah maxaan ku dhahay la taliyaha madaxweynaha, saraakiil Liyu Boolisa waxa ay ka degan iyo weliba ugaaskii guud aan idhaahday Ee beesha maxaan ku dhahay Maraxaan.
Bariga Hararge. Iyo taliyaha Beeshaas.
Waxa ay tageen meesha lagu magacaabo Cabudaaq, ma garatay?
Cabudaaq.
Markii la tegay horta si fiican baa waftiga loo soo dhaweeyey. Ugaaskii baa Si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Way ku qasban yihiin taas.
Halkaasi wadahadal culus baa ka dhacay. Bal halkaa inooga bilowba, maxaa halkaa ka dhacay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragudow. Sida aan wada ogsoonnahay, deegaanada Shilaabo ilaa xuduudda Cabud waa dhaca, waa tii waayadii ugu dambeysay ay dagaalada ka socdeen, dagaalada waa kaga socdeen. Waa kii maleeshiyaadkii hubaysnaa ay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya, waa kay saraakiil ciidan Liyu Bolis ay halkaas ku laayeen, waa kay dad rayida laayeen, waa tay dowladda deegaanka Soomaalida ay tallaabada qaaday, ay ciidamada amartay, waa kuwa xoogagii ay kula dagaalantay xuduudka, waa kii xoogaga la jebiyey, waa tii beesha halkaas degtay, beesha Mareexaan, ay ku tilmaantay ciidamada Liyu Booliska inay yihiin kuwo haybsooc iyo maarata beel gaara beegsanaya. Waa kay warbaahinta mariyeen, waa kay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sida weyn uga xanaaqday qorshahaas ee beesha Mareexaan jawaabta ay ka bixisay. Waa kay dowladda deegaanka Soomaalida ay sharciyadii ay soo bandhigtay qaabka wax ku bilowday qoladan lagu gadiyey ee qoladana ay jawaab u waayeen, qoladan Mareexaan jawaab bay u waayeen, oo sababtu tahay ciidan aan ka diiwaan galsanay gudaha Etoobiya, aanan ahayn dadka meesha dega oo qolyo meesha waqtiga ku nool aan ahayn, oo maleeshiyaadka tuulooyinkan aan ahayn, oo hub waaweyn oo kii ciidamada wata gudaha Soomaaliya kala yimid inay dad ku laayeen. Cid kasta oo arrintaas ka dhiidhiday ama beel ahaan ku difaacday, Liyu Bolis kabaha la dulmareen, kabaha ayaa la dulmareen. Kumanaan qoys baa kacday ayaa barakacday baa leeyahay. Xog rasmi ma hayno, dad badan baa ka barakacay baa leeyahay.
Dad badan baa cararay.
Haa, sida ayagoo warbaahinta ay u sheegayeen.
Xoolo badanna waa lumeen.
Xoolo badanna way dhumaan. Dadku way cabseen. Liyu Bolis dhaqankooda sida aad militariga Etoobiya ku taqaano oo kale un waay. Ciidanka Etoobiya ayagoo xanaaqsan oo meel xabad ku qabsatay waa taqaanaa, geerjirahay leen jireen. Nin geerjiro caana iska wata ayagoo xanuunsaday markay ka hor yimaadaan, xataa xabad marmar marna ku warjir way marjin jireen, xarig cangari ku jiidi jireen.
Kuwana waa la mid baad leedahay.
Waxba kamid waa Liyu Bolis. Liyu Bolis ayagoo xabad kusoo dhacday ka hor yimaadaan, Ilaahay ma hooyadaa may dhasha taliyaha wata, shan baa lagugu dhufay, ninka kugu horeeya kugu dhufanaya.
Way ku dili.
Dhaqankooda waa noocaas, waa nooca ciidanka Etoobiya.
Marka dhaqan iyaga u gaara keligood kulula dhaqmi maaha.
Keligood baa Etoobiya ma dhaqankaas ka jiraan. Askartooda hadday xanuunsato waa sida jirac iskugu dhedhegaan.
Wax kasta way cunaan ku yiri, hadda xoolaha xabad la dhacaan marka xanaaqaan. Ma fahantay? Nimanka lagu boolis gobolka dadka qarxiya. Dowladda deegaanka Soomaalida waayada ugu dambeynay baaritaan bay waday, research bay waday. Gobolka wixii ka dhacay, waa kii ninkii gudoomiye ku-xigeenkii degmada Shilaabo, waa kii warbaahinta la hadlay, waa kii sidii uu wax u dhacay qoladan gumaadka ay geysteen nimanka Cawdaaq jooga saldhigga ee guddoomiyaasha ka Cawdaaq, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan ama gobolkaasi ay ku hayaan, qabyaaladda ay isticmaalayaan iyagoon deegaankii degin, ay dad deegaanka degan. Xageed ku aragtay nin Soomaaliya ka tirsan oo dad gudaha Etoobiya degan asagu iyo anaa xukuma oo u hadlay? Gabar hadday kufto, warbaahinta soo istaagi, warbaahinta Soomaaliya dhan iskugu soo yeedhi.
Haddii soo dad walaala maho, iyagu isku mid maha.
Dadku walaalo way noqon karaan, laakiin laba dal baad kala tihiin, waxba aad kaama quseeyo. Adigu waxaad wakiil ka tahay dadka aad la deegaanka tahay ayaad ka tahay. Ayagu oday dhaqameed bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin gudahooda ah, dowladday qayb ka yihiin, kuwaasa u hadli. Adigu dhibaatadooda ka shaqeyn haddaad u hadasho, dowladda ay ka tirsan yihiin ayaga waxay u arkaysaa niman meel kale xidhiidh la leh ayay dhibaata ku tahay.
Hadda waxay
Hadda nimankaas inay qaxaan kuwaasaa mas-uulka ah, kuwaasaa soo dulay oo dad laayay. Dadkana waxay ku laayeen dadka naga gudaha joogee degan ee Ethiopian citizenska ayaa yaa wax laga dilay. Waan u aaraynaa barnaamijkaas total u khaldan yahay, cid beeshaasi gar ku siinaysa ma jirto. Arrintaasi markay dhacday, dowlad deegaanka Soomaalida wada murtiyeedkii soo saartay ay ku sheegtay inay niman argagixiso aheen, halkaasi kasoo tallaabeen, welina ay cawda isku urursanayaan. Kadibna waxaa hadlay ninka la baxay waxaan ahay taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya balanbal u matala ayaa hadlay. Waa kii dhahaya beesha Mareexan meel kasta ay joogaan waa inay dagaalka soo wada galaan.
Waan garanay shida waxba kadib uga noqon mayno.
Maya, qorshaha waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Dowladda deegaanka Soomaaliya iyo tan Etoobiya waxay cabada ku tageen baan rabaa inaan sheego. Maxay ku tageen halkaas? Barnaamijka halkaas u socdaa u biishubanaya. Ninkaas markuu hadlay dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi beesha Mareexan hub meel kasta ku haysato waa inay soo qaado, waxaan weeraraynaa Liyu Boolis, Liyu Boolis oo ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda Etoobiya sirdoon bay leedahay oo meel kasta ku sugan, xataa xuduudda Liyu Boolis ku dhex sugan. Liyu Boolis kala soo weeraray sirdoon bay ku leedahay federaalka la shaqeeya. Dee dowladda Etoobiya ka warheshay. Ugaaskii mar beeshaasi wuxuu joogay Jigjiga mar barnaamijka dhacay. Jigjiga ugaaska la qabtay. Ugaaski waxaa la yidhi hawsha socota waan u jeednaa, de adaa ugaas oo la beerta anaa matale, war cad ka keen. Ugaaska la kiciyay hadda. Ugaaskii Cawd baa la geeyey. Cawd baa si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Dee Etoobiya waa taqaanaa, 1 milyan oo ciidan meesha lasoo geliyey. Ciidanka Etoobiya waa la difaacaya, waa lala dagaalamaya. Yaa Cawd baa tagay. Laba saddex qorshaa meesha yaala.
Laakiin qorshe wada hadal bay ku tageen Cawda.
Qorshaha wadaalka ugaaskaa soo dhameeyey, ugaaskaa laga sacaadiyey. Ugaaskaa dadkiisa la hadlay. Ama anaa bixi buu yidhi, ama aan qorshe sax layno inaan Etoobiya oola tagno, haddii kale anna khatar baan ku jiraa, idinkuna Etoobiya da dagaasheen oo de meesha way inaga dhammaan. Laakiin heshiis nabadeed oon dowladda Etoobiya ku qancin oon raaligelin laguna ka bixin waxyaabihii naga soo hadaaqii naga soo yeedhay iyo hadalladeena kala duwanaa aan ku raaligelinayna u yeedhaynaa. Horta meesha geel baa lagu qashay, xoolo badan baa lagu qalay, waa la soo dhaweeyey. Taliyihii bariga Hararga Etoobiya, la taliyay madaxweynaha dowlad deeganka Soomaalida iyo saraakiil iyo boolis ayaa meesha tegay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qorshahana waa qorshe laga sii shaqeeyey oo dee waa taqaanaa, raggan iskama tegin. Raggan meesha waa la nadiifiyey, waa la baaray, xataa dhulka miinada waa laga bixiyey, deegaanka o dhan waa la maleeshiyaadkii hubkaa laga dhigay. Waxaa ari xogaha rasmiga soo gaadhay, xogaha soo dhacaya in maleeshiyaadka hubkooda meesha la keeno, la yidhi waa kuwa nimanka hubkoodii. Ayagana way carareen. Laakiin hubka dhiis baan ku sameynay, hubkana dowladda Etoobiya ku cusubeyna, raali gelin ahaan u qaata hubka haaya.
Iyagu marka qodobay soo bandhigeen baa la yidhi oo dhanka Etoobiya iyo dowlad deegaanka.